Kulanti wanaagsan, khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka oo wararka ugu waaweyn ee 24-kii saaca lasoo dhaafay dunida gelgelay aanu idinkugu soo gudbinayna haddii Alla yidhaahdo. Qodobadaan idiin hayno waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo dib ugu noqonaya mar kale dalka Maraykanka. Qodobada waaweyn ee halkaa lagu jeexjeexi doono maxaa ka mid ah? Ruushka oo doonaya inuu dhexdhexaadiyo Iiraan iyo Maraykanka, iyo weliba Shiinaha oo raba in asagu inuu cimaamadaas qaato, horeyna uu heshiisiiyey dowladda dalka Iiraan iyo weliba Sacuudiga. Xaaladda Bariga Dhexe, Xuutiyiinta Iiraan iyo weliba madaxweynaha dalka Maraykanka duqeymaha uu halkaa ka waday, iyo Israa'iil duqeymaha arxan la-aanta ee marinka Gaza ka wado, ayaa dadka oo haatan halis weyn ku sugan oo gaajo, macaluul iyo duqeymo la isugu daray iyo barakicin. Trump iyo taarifkiisa ayaanu kusoo gabagabayn doonaa. Khabiirka weyn ee siyaasadda caalamka, Injineer Axmed Abtidoon, ayaa mar kale marti noogu ah. Waktigiisa iyo abaalkiisa marnaba kama mahad celin karno inaan ku celcelino maahane. Waa 5-ta bisha afraad sanadka 2025-ka. Injineer, soo dhawow. Daawadayaal, idinkuna meel kastoo dunida ka joogtaan, fiid wanaagsan.
Cabdixafiid, aad iyo aad u mahadsantaa, oo ku salaamaya salaam diiran oo kale laaba adiga iyo tiimkaagaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha le iyagana salaam diiran baan salaamaya. Runtii waa mar kale iyo nasiib aan u yeelanay iyo fursaddan inaan maaragta wixii akhbaara oo xaqiiqada ku salaysan aan soo gudbino.
Waayahay injineere, haddii aynu marka hore ku bilowno Netanyahu inuu isagoo bishii February hadda tegay dalka Maraykanka, madaxweynaha markii la doortay qofkii u horreeyey oo mas-uuloo dibadda ka yimaada uu ahaa, haatanna mar kale uu dib ugu noqonayo. Markaanu eegno xaaladda Bariga Dhexe ka taagan, waa maxay waxyaalahaad is leedahay waxa ugu muhiimsan weeye ay markaa fooda darayaan, mid iyo laba iyo saddex?
Runtii waxa ugu muhiimsan oo uu meesha u aaday, numberka koowaad waa Iran. Netanyahu wuxuu aad u danaynayaa Iran in la fara saaro, qalabkeeda nuclearka la burburiyo, energyga laga burburiyo, weliba regime change lagu sameeyo oo waddankaas ilfaha aad si fiican loo baabi'iyo ayuu horta aad u danaynayaa. Waana arrinta ugu muhiimsan oo meesha u aadaya. Arrinta labaad oo meesha u aadaya waxay tahay in, ma garanaysaa, waana arrintaas koowaad, waana midda keliya oo uu ku badbaadi karo isleeyahay siyaasadda arrimaha gudaha ayaad iskaga dejinaysaa. Qodobka labaad waxay tahay arrinta Bariga Dhexe ka taagan, weliba Qasa, wixii laga yeeli lahaa. Dadkii Falastiniinta way bixi diideen, talo ugu noqonaya meesha waa banayn la'yihiin dadkii, dagaalku mataqaanaa waa meel xun maraya. Taasna mataqaanaa inuu talada Aqalka Cad uu meesha u tegaya iyaduna waa hubaal. Qodobka saddexaad waxaan isleeyahay waxa weeye in culays la saaro maxkamadda ICC oo lagu qasbo inay ka noqoto maaragtay dacwadda ay duldhigtay Netanyahu. Qodobka afaraad wuxuu yahay inuu maaragtay uu farageliyo siyaasadda arrimaha gudaha ee Israa'iil lafteeda. Maraykanku waa cidda keliya awood u leh in, ma garanaysaa, wax maaragtay xisadda la dejiyo. Wadamadii Carabta maalin dhowto waa kuwii wada hadlay, Masar, Sacuudiga, wadamadii Khaliijka waa la wada hadlay. Israa'iil laga aqbali maayaa layidhi wax weerarada ay ku wado Syria, duqaymaha maaragtay wax la aqbali kara maaha. Qayladhaan badan baa xagga iyo Carabihii ka yeertay. Waxyaabahaasoo dhan baa la doonayaa in meel laysla saaro. Wuxuu jeclaan lahaa, iyo arrinta Yeman lafteeda, wuxuu jeclaan lahaa Netanyahu in maaragtay Maraykanku uu sii laban laabo burburinta gebi ahaanba wax alla cidda awood isbidda oo Bariga Dhexe ah oo Israa'iil dhib u keeni karta, sidii loo tirtiri lahaa. Xataa wuxuu dhowr jeer yidhi waxaa la rabaa in wejiga ay leedahay Bariga Dhexe hadda weji ka duwan laga soo saaro oo maaragtay dib loo baandheeyo, taasoo micnaheedu ay tahay wadamo badan in la burburiyo, in Kurdida waddan loo aqoonsado, in mataqaanaa, magaranaysaa, Turkiga xataa faraha maaragtay faraha ay la gashay Syria iyada lafteeda dooday qayb ka tahay. Marka waxa laga wada hadlaa aaday u fara badan yihiin, iyo inuu kan ugu dambeeyana ay tahay.
Ujeeddada ugu dambaysa ay tahay inuu dadka Israa'iiliinta tuso still inuu asagu yahay ninka keliya ee maaragtay dadka reer Israa'iil badbaadin kara, siyaasaddiisuna ay tahay dhabaha keliya ee nabad ay ku heli karaan dadka waddankaas degan, kuna naaloon karaan mustaqbal ifayo fiican kadib marka waxaano dhan la baabi'iyo, gobolkao dhanna wax iska dhicin kara laga soo tirtiro, laga dhigo meel ay Israa'iil iyadu maamulato si alla say doontana ay u maamuli karto. Iyo ugu dambaynta in hub loo fasaxo, hubka casriga ah oo maaragtay ciidamadii la tayeeyo oo rasaasta iyo waxay dhammaada de waxa wixii lagu dagaalamay waa dhammaanayaane, wax bilaa dhammaada maahe, iyada lafteeda in maaragtay Maraykanku uu doorkiisa ka qaato, dhaqaalaha u badiyo, dhaqaalo fiican, dhaqaale xumada ku timid Israa'iil ay qayb ka noqdo, budgetka la daboolo. Waxyaabo fara badan oo saasa ayaa isdul saaran in Maraykanku ka soo dhalaalo qaybta ay ka sugayaan Israa'iil. Arrimaha ugu muhiimsan waa arrimahaas, Cabdixafiid.
Injineer, waxaad tiri inuu Israa'iiliyiinta tuso in uu asagu yahay ninka difaaci kara. Xuutiyiintu habeen dhaaf bay maalmihii lasoo dhaafay u duqaynayeen, malaayiin dada ayaa guryaha hoostooda ku kala yaacaya. Xamaas waxay bilaabeen waqooyiga inay ka duqeeyaan. Iiraan waynu ogeen waxa ay ku dhigtay gurigeeda inay kasoo weerartay markii ugu horreysay. Mustaqbalka fogay hadduu wax baabi'iyey intaan la gaarinin, haatan ma ku faani karaa inuu Israa'iil difaacayo?
Maya, kuma faani karo. Waxaan ognahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu mataqaanaa arrimaha gudaha looga kacsan yahay, inuu maaragtay dadku aysan raalli ka ahayn, iyadoo dad laga haysto in meesha duqays lagu wado. Waxay rabi lahayn in horta dadkii lasoo daayo, in phase-kii koowaad iyo phase-kii labaad loo gudbo, laisdhaafsado maxaabiista. Runtii aad bay shacabka u danaynayaan, weliba ehelada dadkan. Taasaa keentay xataa inay dacwadii gaarto Donald Trump, ay gaarto, ay ka dacwoodaan oo yidhaahdaan mataqaa dadka hala soo daayo, xabad joojin ha laga shaqeeyo si dadkayga nala kugu soo daayo. Marka runtii Netanyahu ma aha nin maaragtay hadda gudaha Israa'iil sumcad weyn ku leh, laakiin dadku runtii siyaasiyan xataa dadka Israa'iiliinta ahu way yar dhinaca garabka midigtaa loo batay. Waa laisku wada raacsan yahay inay jeclaan lahaayeen in maaragtay Carabta meesha laga saaro oo dalka maaragtay khaasatan Falastiiniyiinta dadka ah labada meeloodba laga saaro, hadday tahay Daanta Galbeed iyo hadday tahay Gaza, labadaba la baneeyo. Marka runtii wax uu ku naaloon karo ama uu maanta ku faani karo, Daxafidow, ma hayo ninkaas, gacanta kuma jirto.
Waayahay injineer, haddaan qodobka intaa ugaga baxno, daawadayaal idinkuna soo dhowaada. Madaxweynaha Ruushka iyo kan Shiinuhu labaduba waxay danaynayaan inay koofiyadda nabadeynta ay qaataan oo ay u kala dabqaadaan Iiraan iyo Trump. Labadooda kee ayuu door bidayaa ayaad is leedahay Trump, labada madaxweyne Shiinaha iyo Ruushka marka la eego? Mase kuu muuqataa arrintu inaysan gacantiisaba ku jiranine tiimka ku hareeraysan oo dhinaca Israa'iil u janjeero doonaya Iiraan in la weeraro inay mafaatiixda la wareegayaan marka u dambeysa?
Runtii waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, una baahan si cilmiyeysan in loo fiiriyo, la qeexo. Ruushka iyo China labadoodu way wada socdaan, way wada shaqaynayaan, iyo aan idhaahdo Iranba, labadoodaba dan weyn baa ugu jirta Iran inaan dagaal ka dhicin, in ma garanaysaa ay yidhahdaan dhexdhexaadis baan gelaynaa. Iran wax laysku hadlayn karaysa ka weysay Maraykanka oo dee hadda ka hor inta heshiis laga looga baxe, haddii wax macno leh oo iyaguna ay aqbali karaan lala yimaado, Iran cid diidaysa maaha. Damaanadna waxa u ah labadaa dalba, labaduba damaanad bay u yihiin. Waxaan is leeyahay Maraykanku hadduu maanta yidhaha waa kala dooranayaan, waa un isla halkii un labada dal isku siyaasad ahaan, waa dal laba daloo xuluufo ah. Waxaan ka wadaa Ruushka iyo Chiniiska ah. Waa niman mataqaanaa siyaasadda ku aadan Iran aragti aad uga duwan tan reer galbeedka qaba. Marka laakiin su-aasha iyadu muhiimkaa waxay tahay, Donald Trump ma rabaa horta in heshiis laga gaaro Iran oo dhexdhexaadin aqbalo? Horta ma rabaa?
Waa runtaa, niman baa ku hareeraysan. Nimankaas waa nimanka mataqaanaa hadda waxaan maqlaynaa waxaa la cayriyaa laleeyahay ninkii hogaamiyaha u ahaa National Security Agencyga, talooyinka uu ka qaadanayo waa raggan ku hareeraysan ee maalinta dhow sirta fashilinayay ee haddana aan weli midna la taaban. Runtii waana rag aaminsan in waxaan xabad iyo dagaal lagu meel mariyo. Fikirkay qabaan waa fikir noocaasa. Trump u dhiga nuglaan doonaa? Saasay hadda u muuqataa inuu aad ugu dhiga nuglaanayo nimankaas ayay u muuqataa. Laakiin runtii waxay tahay dagaalka Maraykanku ilaa hadda Yeman buu wax ka keeni la'yay, sawaariikhda weli way ridayaan, isaguna waa burburiyaha 24 saac waa ka diyaaradaha la kor taagan, shacab badan buu ku laayay meesha. Isku soo duub, Maraykanku ma dhabaha waanwaantuu qaadan doonaa mase dhabaha dagaalka? Wax hadda la qiyaasi kara maaha. Hadduu dhabaha dagaalka qaatana, dagaalkaas wuxuu noqon doonaa dagaal bariga dhexe dhan aafeeye maahe dunida dhan baabi'iye. Runtii dhibaatada hadda ka soo gaartay arrimaha xagga dhaqaalaha ah ee Trump tillaabooyinka uu qaaday ka soo gaartay, hadduu tan ku daro, waxaan isleeyahay waxaaba xataa khatar ku jirta in Maraykanku inay go'aan cad ka qaataan Trump ayaa imaan kari doonta, oo asaga laftiisa hadda waxaaba la geliyaan anigu isleeyahay qoolaa loo dhigay baa la geliyey, isaguna qoolkii waa ku dhacay. Sidii looga bixi lahaana xigmaddeeda nin keeni kara iilama muuqdo. Qoolka uu ku dhacan anigu hadda sheegaya wax kale maaha, si aan maaragtay daawadayaasha qiimaha iyo qaayala ugu jilciyo. Waxa weeye ninkii dagaal Yemneed baa gacanta loo geliyey oo Maraykanka wax dan ugu jira, ayaguna ay sheegeen inay danu ku jirin. Nimankan maaragtay xag jirka ay waxaan wataan qirayaan, ayagii baa dunida u qiraya. Nimanka arrimahaas ka hor imaan lahaana waa kuwa shaqada laga cayriyey. Hadda kan mataqaana national securityga ee la cayriyey waxaa ka horreeyey xogeeyayaashii joogay Trump, kuwii ka shaqaynaya xafiiskiisa ayuu dhowr nin hore u cayriyey. Marka waxaa muuqata garabka midigtaha inuu sii xoogeysanayo. Waxaa muuqata taladuba inaanay gacanta ugu jirin Trump ee uu ku baraarugayo hadba midba midda ay kasii xun tahay. Marka runtii hadda in saas loo qiyaasaa aad bu adag tahay, laakiin waa wax maalmaha soo socda soo bixi doona dhinaca siyaasadda Trump u ruqaansato.
Injineer, waxaa tiri Xuutiyiinta loo geliyey Yeman buu haatan habeen iyo maalin garaacaya si joogto ah. Fariintuna Iiraan bay ku socotaa ayaa laleeyahay, duqeyntuna Yeman bay ku socotaa. Dagaalkan Yemaniintaanu xaggee ayay hubkan casriga ka helayaan ay diyaaradaha ku bartilmaameysanayaan? Dhowr iyo toban diyaaradood ka badan bay soo rideen siday sheeganayaan. Ma kuu muuqataa wixii la moodayay Xuutiyiinta iyo siday noqdeen inay kala duwan tahay?
Ha, waa muuqataa, waana la ogyahay, wax qarsoon maaha. Yeman waxaa jooga khubro reer Iiraanaha jooga oo ciida oo mataqaanaa qalabka Yemana lagu sameeyaa, taasu wax qarsoon maaha. Yeman qalabka soo gaaraahuna maaha oo keliya qalab ka yimid teknolojiyadda mid ka timid Iiraan keliya maaha. Waxay ka timaadaa North Korea, ka timaadaa Russia, ka timaadaa China, ka timaadaa meelo badan bay wax ka helaan, dhaqaalahana waa laga bixiyaa. Marka runtii sida loo yasayo Xutiyiintu waa ka awood badan yihiin. Hadda waxaan maqlayay maadaama duqaymihii aad loo kordhiyey, saraakiishii Iiraanta ahayd way ka baxayaan. Warkaas hadda suuqa lasoo geliyey, siduu xaqiiqo u yahay weli lama hubo, laakiin
Daily Telegraphka sheegay, Telegraph.
Waa lasoo qora, adigu way baxayaan iyo annagu mataqaanaa, laakiin meeshaan in khubaro joogto, in mataqaanaa Yemantii la tababaray, wax la baray, teknolojiyadii la baray, inay mataqaanaa iyaga xataa gantaaladooda ay habaysan karaan maanta ayay u muuqataa. Runtii nimankaanu meelo badanna wax waa ka helaan. Hadda bahalada ay diyaaradahan duuliyaha lahayd kusoo ridayaan waxa weeye waa SAMkii SAM 5 iyo Ruushka uu lahaan jiray. Waxa weeye waa qalab hore laakiin la farsameeyey oo electronigiisa la casriyeeyey weeye, oo runtii shaqaynayana, oo bahalada ay soo ridayaan. SAMkaasuna waa aad buu u jaban yahay, dhaqaalo badan kuma baxdo. Halka xabuu soo ridana intaas oo milyan oo dollar bay joogtaa. Marka meeshii waxaa lagu xisaabtamayaa Inaan wax si yaroo mataqaanaa dhaqaalo fara badan iyo qarash badan uusan kaaga bixin aad guulo waaweyn ku gaarto. Yeman maanta benderkay fadhisaa marka la eego dhaawacyada ay u geysatay. Maraykankuna meel wuu saari kari lahay Yeman oo dee halkaas gacanta lugaha loo geliyey dagaalkaas, waxaaba laga yaaba inuu sii fido. Runtii dunida Carabta oo dhan baa liicliicaysa, shacabku raalli kama aha waxa socda, aad bay uga soo horjeedaan in mataqaanaa dhimbishu ay gaarto wadamada deriska ah oo dabeetana maaragtay sidaas kacdooma ay u dhacaan. Waa wax aad suurtagal u ah. Waxaa hadda ka qaylisiinaya waddamadii Carabta oo ay la qayla dhaaminayaan waa kulaylka hoose dalalkooda ka soo ifbaxaya weeye. Marka waxaaba laga yaabaa bahashu inay dhinac kale u rogato. Waxaanu waa siyaasad, shacabkaanu maalintii kacaan wax celi kara lama arko. Si kastoo loo laayana dad marka ummaddu ka daba tago wixii ka dhacay 2011-kii xagaagii Carbeed oo kale, mar hadday dhimbishu dhacdo bahasha meel laga qabta male. Marka waxaaba laga yaabaa iyaga siyaasaddan uu Maraykanku ku dhaqmaya in ay geliso gobolka oo dhan kacdoon iyo shacab iyo mataqaanaa dagaallo hor leh oo aan loo malayn karin dhinaca ay u dhacayso, aan la malayn karin waxa ka soo bixi doono. Marka runtii waxaan isleeyahay siyaasadda Maraykanka ee Bariga Dhexe way indhala'da. Ma indhay miraayado cusub ma gashan doontaa? Indhaha ma loo fiiqi doonaa? Taas waa su'aal aan xilligeeda ka jawaabi doono, insha Allah.
Waayo, injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa noo soo socda canshuurta Trump iyo dhaqaalihi adduunka oo afka ciidda gashtay, balse intaa ka hor hadaan su-aal ka ku weydiiyo, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan waxa uu sheegay inaysan doonayn Israa'iil inay dagaal la galaan arrinta Syria ku saabsan. Dhinaca kalena waxaynu maqlaynaa hadallo siyaasadeed oo qallafsan oo la isdhaafsanayo. Maxaa ka suurtagala halkan ayaad isleedahay danaha labadan xukuumadood ay leeyihiin, Turkiga iyo Israa'iil, markaad eegtay iyo xaaladda Syria oo isbitaal ku jirta?
Horta runtii Fidan meesha uu ka hadla waxa weeye waa shirkii NATO wey.
NATO.
Turkigu waxay ishortaageen, saan ogeynba hadda ka hor, waa kuwii Finland iyo Sweden u diiday inay NATO soo galaan. Haddana waxay diideen oo hor istaageen in Israa'iil ciidamadeedu dhoolatuska ay ka qayb qaata NATO. Arrimahaas culays badan bay keenayaan. Waddamada reer Yurubna Turkiga kuma raacsana waxa ay samaynayaan. Taas weytuu gacan ugu laabta ugu qaboojinayo leeyahay Turkigu diyaar uma aha dagaal inuu meesha ka dhaco. Laakiin waxaa muuqata dagaalka Israa'iil baaba doondoonaysaba. Hadda Xoom iyay duqeeyeen, magaalooyin dhan oo Syria ku yaala ayay duqeeyeen. Duqeymahaas kala duwan iyo iyadoo Turkidii aad loo hubeynayo, la rabo maaragtay in waddanka Turkiga lagu mashquuliyo halkaas, ayaa iyadana meesha ka socota, oo dagaallo aan kala joogsi lahayn ayaa dhinaca bariga iyo waqooyi bari ee Syria ay Turkidu gacmaha kula jiraan. Waxyaabahaasoo dhani waxay keeni kartaaba in maaragtay uu dagaal qarxo, waa wax dhici kara. Laakiin haddana hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiya wuxuu u muuqdaa mid maaragtay culays kaga yimid xagga NATO aawadeed ah ayuu hadalkaa u leeyahay. Laakiin danaha Turkigu waxa weeye in maaragtay Syria uu ka dhigo dhinaca isaga uu ka degan yahay meel aan maaragtay nabdoon oo aan halaqmareen ahayn inuu ka dhigo, waa mid. Midda labaad, in uu maaragtay meesha saldhig ka samaysto, danihiisa ka ilaashado. Israa'iiliintana saldhigaasaa dhibaato ku yahay, saan hadda barnaamijka hore ugu sheegnaba, dhibaato weyn bay ku yahay oo diyaaradahooda waxay rabaan meel alle meesha rabaanna inay duqeeyaan, cid alle ciday rabaanna ay soo dilaan ayay rabaan. Marka haddii meesha qalab lagu rakibo, sidii Ruushku dee maarata Ruushku wuu u ogolaa Israa'iiliinta inay ka dhex adeegtaan Syria, wuu u ogolaa ilaa xad, laakiin dee Turkidu taas ma yeelayaan. Marka haddii halkaa dagaal ka dhaco, horta midda kale waa in la ogaado Turki lafteedu waxay ku jirtaa cariiri baas bay ku jirtaa, cariirigaasoo ah wadamada NATO oo dhan marka Turkiga laga reebo, Turkigu raalli kumay aha. Sababtoo Turkigu wuxuu sameeyey, Iiraan buu xiriir fiican la yeeshay, Ruushku xiriir fiican la yeeshay, oo waxba aysan waddamadan reer galbeedka ogolayn.
Chinesku xiriir fiican la leeyahay. Waddamadaas maarata bariga ah oo dhan wuxuu xiriir la leeyahay, waddamada Asiyaanka ah ee Kazakhstan iyo Uzbekka iyo Kirgiiskiya iyo waxaasoo dhan buu xiriiro fiican la leeyahay. Yurubtuna xiriiro lama laha. Wuxuu shidaalka ka qaataa Ruushku, shidaalka ka qaataa, wuxuu shidaalka ka qaataa Iran. Waa waddan mataqaanaa furan, ayaguna raalli kama aha. Marka maantay haddii meesha dagaal ka qarxo, dee ayagoo dhan Turkigii kusoo jeesanayaan. Turkiguna taas waa og yahay, waana tan keenaysa inuu maaragtay yidhahdo mar walba annagu dagaalna uma soconno, cidna ma weerarayno, uu iska ilaaliyo isku dhac isaga iyo ka yimaada waddamada reer galbeedka. Israa'iil hadduu taabtana Turkigu ma taaban karo. Israa'iil hadduu taabto, reer galbeedka o dhan baa la diriraya. Runtii dee waana waddamadan aad aragtay, dee iskama dhici karo Turkigu, iskama dhici karo. Isaga laftiisa maaragtay dunida saddexaad laga dhigaya. Isaga hadda soo kabcayo, warshadaha samaysto oo hubka samaysanayo oo maaragtay indhihii u kala kaceen, hadduu maantay rabshir iyo dagaal u galo, runtii dhaawac waxaa ka soo gaaraya aanay dib dambe uga soo waaqsan. Turkigu 100 sano ayaa xarka lagu hayay, 100kii sano waa u dhammaatay. Maanta uu ka xor ka yahay. Waxa weye waa kaas aad aragto isu soo saaray. Israa'iil inuu taataabto lama ogola. Waxay ka mid tahay waxyaabaha red line-ka ah. Israa'iil taabashadeedu waa red line bay Yurub iyo Americaba ka tahay. Cid alle ciddii aadana waa lala dagaalamaya. Marka anigu waxaan isleeyahay Turkigu wuxuu isku dayayaa inuu maarata si yaroo farsamaysan oo ugu dhex noolaado dunidaas maaragtay iskaashatay ee ciidamadooda iyo waxdooda iyo isku dubaridatay, inuu runtii iska ilaaliyo, Cabdixaafid.
Injineer, gabagabadii iyo gunaanadkii, Trump canshuurtiisii caalamka ayay afka ciidda u dartay, dhaqaalihii adduunka saameyn intee leeg ayuu leeyahay? Sida looga hadlayo ee loo hadalhayo miyay wax u jiraan mise arrintu saas maaha?
Cabdixafidow, Donald Trump tariff war wax la yidhaaho bilaaba. Tariff warkuna waxa weeye, marka runta laga hadlo, dhaqaalihii adduunka afku ciidda u geliyey. Waxaa la leeyahay Wall Streetkii ilaa 3 trilyan ilaa 5 trilyan oo US dollar ayaa luntay. Halka trilyan waa 1000 bilyan waaye, 1000 bilyan wey, waa 5000 oo bilyan oo dollara ayaa hal mar la waayey, baaba'day. Runtii waxaase ka daran baa laleeyahay waxa soo socda. Waxa inta taariikhda la xasuusto wax aan hore u dhicin weeye. Trump laftiisa waa yaaban. Bahashaanu hadday wiigan ay saas kusii socoto, runtii ama dagaal weynaa la geli ama waxaa dhici doonta maaragtay waxaanoo dhan buu joojin doonaa. Marka waxaana Maraykankii bay dhaawaceen, dhaqaalihii Maraykankaa burburay, dhaqaal burbur baa ku dhacay. Marka jaahwareer baa taagan aan weli calaamatu su'aalna saaran tahay, welina aan loo haynin mataqaanaa wax jawaab ah aan loo haynin. Runtii Donald Trump dunidii madaxu u rogay, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan labadaba. Wuu ka baxay wax alla wixii xeer Maraykan celin jiray oo dhan ba halkaasuu iska dhigay. Wuxuu isagu u samaynaya waxaan uu sabab uga dhigay, haddaan wax yar dul istaagno, wuxuu leeyahay Maraykanka ayaan waxaan rabnaa inaan ku soo celino warshadihii ka baxay. Horta warshadahan marka horeba maxaa bixiyey? Su-aashaasaan rabaa wax yar inaan taabto. 80-meeyadii iyo 90-meeyadiiba waxaa dhacday waddamada Maraykanka iyo reer galbeedka, reer Yurub guud ahaanba, waxaa isbixin waayey warshadihii oo qarashaadka iyo shaqaalaha mushaaraadkooda aad u fara badan way isbixin kari waayeen. Faa'iidadii ay rabeen way heli waayeen. Taas ayaa waxaa dhacday warshadihii multinationalka ahaa ee waaweynaa sida Mercedes iyo Siemens iyo warshadihii mataqaanaa kuwii reer galbeedka ahaa kale, kuwaan hadda aan tirinayo Siemens iyo waa Jarmalka, inay yidhaahdaan meelo wadamada ay shaqaaluhu raqiiska yihiin in warshadihii loo raro. Meesha uu ninka farsamo yaqaanka Ama injineerka reer Yurub ama Maraykanku uu warshadda ka qaadanayo saacaddii ku shaqaynayo €50 ama mataqaanaa €70 uu ku shaqaynayo, waxaa la helayaa Vietnam, China, haddii la Bangladesh, waddamo India uu ku shaqaynayo $5. Lacagta marka la faa'iidaya waad malayn kartaa. Midda kale, way ka jaban yihin, suuqa kuma tartami karaan. Waxa lagu sameeyo waddamadan reer galbeedka oo shaqaaluhu mushaarka badan qaataan oo caafimaadka laga bixinayo oo haddii lahay social services kale, mataqaanaa waxyaabaha maaragtay dadka, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, waxyaabaha laga bixinayo oo qarashku uusan maarata qarashku fara badan ku baxayo, waxa weeye waxa ay soo saaraan iyo waxa ay ku waddamadaas laga soo saaraa isku qaymana ma noqonayaan. Baabuurka China lagu sameeyo waxaa laga yaabaa inuu maarata halkan ku yimaado $10,000 gebigiisuba, dabeetana 20,000 inta lagu garo boqolkiiba maarata 100 laga faa'iido. Kan halka lagu sameeye laakiin ma gadi kartid. Waxa weeye waa inaad ku baayacdaa 70, 80, 100,000 oo dollar inaad ku baayacdo wey. Meela socotaa?
Si fiican.
Marka taas ayaa keentay in warshadahan marka horeba xagga aadaan. Haddaad tiraa warshadii baan dib u soo celinayaa, ogow maceeshadii cirkay guda aadi oo waxyaabaha lagu soo saameynaya Maraykanka iyo mataqaanaa ninka technicianka ah ama injineerka Maraykanka joogaa, dee mushaarkiisu waa 100 jibaara la dhihi karaa wiilka Vietnam ka shaqaynaya waxa uu soo saaro ayaa la dhihi karaa. Marka tartankii suuqa iyo faa'iido doonkii isma keenayaan wixii. Taas ayaa markii horeba rartay. Hadda bahasha uu leeyahay dibaan u soo celinaya waa li kala weeye, waa siyaasad iyo caqli xumaa meeshaas la gashay maahee, ma aha wax uu dalkiisa ugu danaynayo maaha. Waa farsamooyinka Donald Trump bay ka mid tahay. Wuxuu rabaa Donald Trump in Nobel Prize la siiyo, dagaal joojiyaan ahay uu leeyahay isagoo hurinaya. Wuxuu rabaa in maaragtay haddana mar saddexaad madaxweyne uu ka noqdo Maraykanka. Xogta hadda soo baxday leedahay. Iyadana waxa weeye inuu wax farsamaystuu rabaa, adduunka intuu qalqal geliyo, inta qalqalka laysku haysto inuu farsamaysto oo doorasho saddexaad ku soo baxo ayuu ka shaqaynayaa. Trump wax aan isaga dan ugu jirin weligiiba ma qabanba.
Injineer, aad iyo aadaan kugu mahad celinaya 100%. Daawadeer, idinkuna waa ku mahadsantihiin. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doona haddii aan la yidhaahdo. Injineerka waa mahad celinaya, idinka daawashadiinaba nabadgelyo.